Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulinta ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jiro. Waad ogtihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed.
بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال.
Sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jiro. Waad ogtihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliyeed taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960-kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midoodo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60-kii ilaa 90-kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ahaa deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960-kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulinta ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha Waqooyi Galbeed ku nool maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo. Khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culammada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culammada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culammadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa, walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idiin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi Islaam" intay beddeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaayo ama naar wada gelaayo, isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkan u ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna waa u rajaynaya inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafba asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay beddelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koowaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed halkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimaadeen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay. Waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu hor isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenaha maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede.
Ma ahan Somalilandna looma hiilin, islaamna looma hiilin, culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna waa inaan caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos
Ku hadlaynaa diinta Islaamka. Dad muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, khaalisiinaan nahay. Gaalo waa lala macaamili karaa, laakiin Yuhuud raalli ma ka nihin. Cidna soo dirsata ma jirto, cidaa u bannaan baxeena ma jirto. Diinteeda adkeeneynaa, waa ku dhimanaynaa. Shalay walaaleena Falastiinaa garab istaagneen, waxaan u aruurineyni Sheekh Cabdixayaa garab u ahaan. Maanta hadday Israa'iil wax ka bedeli weyso, waddankooda ugu tegeynaa, waan isku qarxinaynaa. Diin dhacdeedeen, diin dhacdeedeen, diin dhacdeedeen, diin Islaamka, diin Islaamka, muslimiinta.
Nimankan Yuhuudda oo nu soo xudgudbin oo nu soo xudgudbin Somaliland aqoonsanin ma doonayno. Halkii wasiirka sheegaya ma doonayno. Waana qaldan, waa qaldan yahay ninkayga. Cirrana waa la soo qabaa, cirra si degdega la soo qabaa. Mana aqoonsanin, mana doonayno, waa kasoo horjeeda aniga.
Guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jumcihii dhoweed, waxaad xusuusantihiin yaanka markay culummada soo saartay kadib, tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada, ayadoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay banaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummadu ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha usoo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta oo ugu soo horeeyo sheikheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad iyo akhyaarta daba taagan. Waxaan u daynayaa xiriiriyaha, waa noo furan yahay kelimaadkii aan halkan culummada ugu talagalnay. Si guud anoo ku hadlayo magaca majliskaan u mahad celinayaa culummada waaweyn ee cayaanta ah ee majaalistoodii ka soo baxay iyo maraakistoodii ee u soo baxay inay damiirkooda dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga.
Mindiyaha afaysan iyo mixnada lala garguuraayo, masiibada iyo waabaayada mawdku daba yaallo, mujaamalada lala damacsan yahay magaca diinteenna, maqaalida hilbaha lagu raro, moolka lagu tuuray, marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Somalilaney, marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene, shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Midnimada inaad dhaawacdaan ma oggolaa doono. Muqdisho iyo Hargeysa ka haray magacii weynaaye, mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Mar labaad inaad kala gurtaan ma oggolaa doono. Adigoo muslima oo yaqaan maxabadii diinta, in majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono, ma oggolaa doono. In majuus wax kuu meyriyana ma oggolaa doono. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geedi. Majuusiga maryaha soo dhigtay miidda celi waayey waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Waa inaad waxau maagan yahay maya tidhaahdiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaan diidannahay yahuud dalkeena inay soo gasho, taaka shibr qadar shibr, taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay leeyeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintu dhan taasay tamaninaayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinaayana waa dad qataaliin ah.
Oo ay waxba u raxmanin qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaam almasaajid wa buyuut Allah waalmadaaris waalmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaa tihiin jazaakum Allah khayr. Waa waxa la isku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Alaan meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaan lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesiyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday inay iska difaacdo yahuud iyo damaceed oo gurcan garab taaganna. Saasaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhowaynayno yahuud. Waxaan leenahay laa marxaban bihim innahum saalu naar. Waa dad naar u socdo, dad naar u socdana lalama saaxiibi karo, lalama meel ay joogaan lama tegi karo. Waa dad ahlu naar ah. Marka naarta inay noo jiidaan aan ka baqaynaa, taasna waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay laa marxaban bihim innahum saalu naar.
Yahuuddu waa dowlad caalami ahaan aan boos ku lahayn siyaasaddeeda, xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxa ay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan. Inay waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma aha. Dad baa jira odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay nin yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghulaam yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shaksi ah weeye. Laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaa arrin kale weeye. Marka mucaamalada shaksiga ah iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa yahuud ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxa ay ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay. Mala maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Marka waa ka digaynaa haddii lagu simbirraxday oo marka horena maxaan ku rahaa dadka la siray, yaan lagu sirmin. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadanno.
Yahuudda aan iska ilaalino.
Ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Marka hore, maxaa la yidhahdaa, waxaa aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee maanta sida, maxaa la yidhaahdaa, macnaha leh ee miisaanka leh uga dhiidhisay, maxaa la yidhahdaa, shucuurtooda u muujisay gardarrada iyo dulmiga ee, maxaa la Yuhuudda malcuuniinta ah ee mataqaanaa kula kaceen qayb ka mida dhulka dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan, maxaa la yidhahdaa, mahad gaara u celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, qaybahooda kala gedisan oo maanta mataqaanaa si mug iyo miisaan leh banaanbaxan uga muuqdaan. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran leh culummada Soomaaliyeed, dhammaan, maxaa la yidhahdaa, midooda golayaasha culummada Soomaaliyeed oo ayagana runtii, maxaa la yidhahdaa, banaanbaxan ayaga hormuud u ahaayeen, hogaaminayeenna. Runtii waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda aad iyo aad iyo aad ayaan mataqaanaa uga dhiidhinaynaa dulmigooda iyo gaboodfalkooda. Raalli marna kama nihin waxa ay adduunyada ka samaynayaan, waxa ay shacbiga reer Falastiin ee muslimka ah mataqaanaa xadgudubka ay ku sameeyeen inay la soo aadaan dhulka Soomaaliyeed ka aqbali meyno. Yuhuud, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mataqaanaa qur-aankiisa ku sheegay marnaba inaysan, maxaa la yidhahdaa, raalli ka noqonaynin ilaa iyo in ayaga laga mataqaanaa raaco waxa ay rumaysan yihiin marka laga reebo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaa diintooda iyo mataqaanaa waxay ay aaminsan yihiin aad ka raacdo, raalli kaa noqon maayaan. Sidoo kale aayad qur'aan waxay leedahay: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim." Waxay doonayaan inay, maxaa la yidhahdaa, afkooda ku damiyaan, maxaa la yidhahdaa, nuurka Ilaahay inay ku damiyaan. Marka yuhuud, maxaa la yidhaahdaa, cidda maanta mataqaanaa damac uga jira inay kaashadaan, waxaan leenahay waa dhunsantihiin, waana baadiyeysantihiin. Ilaahay ha idiinsoo hadeeyo, dibna u soo laabta. Dadka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ayay mataqaanaa ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dulmigaas, mana aqbali doonaan. Waxaa sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, bogaadinaynaa, mahadna u celinaynaa dowladaha caalamka iyo ururada saaxiibada ah ee aan xubinta ka nahay iyo kuwa saaxiibada aan la nahay oo ay mataqaanaa garab istaageen, muujiyeen, maxaa la yidhahdaa, midnimadeenna iyo madax bannaanideenna. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal diblomaasiyadeed oo muruq leh, maxaa la yidhahdaa, uga hortageen dulmigan, muujiyeen, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa isku duuban yihiin, diidan yihiin dulmiga iyo gardarrada Yuhuudda. Saas daraaddeed waxaan leenahay: Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdo. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Sharci ku soo galay iyo dhuumasho ku soo galay, asaga dadkiisu u sheegin ayaa la arkaa soo joogo oo dadkooda dadweyne caynka ayaga ma ogeyn, ayagoon ogeyn uu soo galay. Muga waxaan rabnaa saasaa dhuumashaa loogu layahaa. Hadday dhexda ka degaana waa hula wabgala, waa hula wabgala, muqur wuu ku dilayaa. Muga ha ka walaalahayna ha ka fogaadaan, islaamnimada ku soo noqdaan, islaamnimada yaysan qoon oo dan la yaysan raacin.
Meeshaan taagana waa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaan dareenkanaga ku muujinaynaa Yuhuudda duulaanka ay qaawan ay ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed kala goynteeda. Waan cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waxaan leenahay isku duubninaana deeqda, walaalayaal, yay gaaladu naga faa'iidaysanin. Wixii hore ka soo gudba oo reerreerka iyo reer hebelka ka soo gudba. Waxaan nahay Soomaali qurahaan nahay, Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimo aan ku dhimanno, Soomaalinimo aan ku noolaanno. Dad sharaf badan oo adduunka laga ixtiraamaan nahay. Walaalayaalow, hana bahdilinina, gaalada hanoo bahdilinina. Wixii la soo maray iska ilooba. Soomaaliya wax badan ay kala tirsatay, wayna soo ilowna, waana ilowne. Waxaan inka codsanaynaa, walaalayaal, wixii la soo maray iska ilowsaan, gaaladana inaan isku meel uga soo wada jeesanno. Waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed, waa cadowgii muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinima sharaf ku leenahay, hana bahdilinina. Intaas baan idinka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo, si wanaag badan oo qurux badan Ilaahay soo jeediyo. Wixii dhib nagu wadana Ilaahay ha naga bixiyo. Intaas baan kusoo
Anigoo gabar eh oo maanta 18 jir eh aa iska celi kara yuhuuddaaseti haddii lii keeno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga Yaaryaan Cali Cabdi oo maanta duubaxaan aad u weyn oo laga soo horjeedo Yuhuudda, waxaan leenahay Yuhuudda fariin waxaa gaarsiiyeynaa: annaka Yuhuud dooni meyno, Waddankeena Soomaaliya waa u dhimanaynaa maayina yuhuud inay soo gasho dooni meyno. Yuhuud intay soo galeed waa inaa anakoo dhimana bisay soo galaysaa. Marka aniga geeriyoona bisay soo galeen. Calanka Soomaaliya waa calankeena, waa u dhima doonaa. Allahu akbar ayaa leenaanay Soomaaliya. Yuhuudda hadaa just now hadda waxaa la wafdi oo ka socda Yuhuudda aa shalay soo degtaa la dhahay. Anigoo gabar eh oo maanta 18 jir eh aa iska celi kara yuhuuddaaseti. Haddii lii keeno waa iska qaban karaa. Just now madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa ka codsanaa, hadduu fariinteeda arko, waxaa ka codsanaya Yuhuudda just now ee Hargeyso joogaan la wafdi ka socda Yuhuudda inaa hadda oo aasto amba exaamka dowladda aa geli doono. Markuu ii dhammaado waxaa aasa doonaa magaalada Somaliland aasa doonaa. Somaliland waa gobolka tirsan Soomaaliya. Hal Soomaaliya la jirto laanta oo lagu daraa xatir qalad waayo. Anaga Soomaaliya anaana Soomaaliya inaa cadow kale oon gadaasheena oo ka imaado oo anaga naloo garab istaagno ma rabno. Gumaystaha Ingiriiska Soomaaliya markuu imaanaya waxa uu soo hagan jiray dhalinyaro Soomaaliyeed SYL. Anaga 1943-dii dhallinyaradeena waxay u dhimatay dalkeena Soomaaliya. Bishii Meey ay dhimadeen moo dalkeena Soomaaliya intuu cadow imaan lahaay waa aninkoo geeriyoonay ka sokama imaanaya. Maxaa leenahay madaxweynaheena maskax hal maskax oo leeyahay. Qofka maskaxda halka maskax oo leeyahani waa inuu oo ku fikiraa. Madaxweynaha Soomaaliya asoo doorasho ku mashquulsan oo wuxuu aastay dhinaca Yuhuudda. Mucaarad iyo muxaafid siyaasadda iska dhaafaan. Waxaa leenahay ha soo aadaan dhinaca Yuhuudda. Doorasho wax maniitarayso dalkiina Yuhuuda ku soo degtay. Yuhuudda aa iska qabano. Annaka mucaarad muxaafid Xasan Sheekh Maxamuud waa hal qof oo maskaxiyan. Maskaxdaas hal qof inuu doorasho ku mashquulo iyo inuu ku mashquulo Yuhuud iskuma keeni karo. Madaxweynahan dal xureeye waxaa leenahayna dal xureeyo. Maanta madaxweynihii ugu horeey oo Soomaaliya keligiis socdo waay. Beerta nabadda maalintuu imaanaya keligiisoo socday. Istaafka qoryo ma wadinin. Ya waxaa leenahay madaxweynaha fariinteeda haddii ku soo gaarto. Waxaa leenahay madaxweyne hal maskaxaa leedahay, halkaada ma socdan ku shaqayso. Mucaarad iyo muxaafadow adinka dhib qabtiina. Maanta Yuhuud hadday gadaasheena imaado waddankeena Yuhuud laguma soo daayo. Miyaa dooli meena Yuhuudda maxaa leedihiin?
بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة الشمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u yeelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmiga ama kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadu noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruun, ma laydin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال أن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال وبما ينسجم مع القوانين الدولية، لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس أن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثانيا وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي تقدير عظيم لهذا البلد العزيز، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.